Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaabin ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, hilaaweyn aad ku dhufataan subscribe, si la garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Axmed Saleebaan Shide Ilxidh, Ugaas Mahigaan, ayaa maanta raayadu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay waraysi dhinacyo fara badan leh xaaladda xilligan ka aloosan dalka Somaliland.
Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, bulshada Somaliland meel ka soo wada jeesata. Madaxweynaha qarankana halkan waxaan ka leeyahay, madaxweyne, qaranka Somaliland oo dhan adigaa madaxweynaha. Dee qoladan aad marba qandhiifanaysa xusbiyada ee qaylinaysa ka daa qandhiifadan aad qandhiifanayso. Oo marka ciidanka laga hadlayo, meelaha ciidanka oo kale, khudbadaadu ciidanka iyo sixir bararka ka hadasho iyo abaaraha, laakiin sixir bararkiina kamaad hadlin, abaarihiina kamaad hadlin, xusbiyadii baad madaxweyne qandhiifata. Dee ka daa qandhiifada baan leena marba nimanka qaylinaya. Dee ninka haddaad ka adkaato laguma jiibsado. Hadalkan aad ku soo celcelinayso marbaad leedahay waxaan baa la furay, maalinteeda ka hadal madaxweyne. Laakiin dalku abaaruu ku jiraa, biyo dhaamis buu ku jiraa, raashi la'aan iyo sixir barar buu ku jiraa. Waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga Saajin, madaxweyne meel kale u bedel haddaana shaqasaga ku sugeyn inay madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye noqon doonaaye. Wasiirka caafimaadka kuma wanaagsana halkaasee meel kale u bedel. Nin walba rulaalkii Siyaad Barre laga matelaya baa nin walba shaqa aanu garanayn baa faraha loo geliyey. Madaxweyne, dadku waxay kugu xantaan waa ganacsada madaxweynuhu. Dee lacagtaadaba maanta dadka geli madaxweyne, oo dadkaba xataa anaa bixinaya, anaa intaa bixinaya dadka, ama cashuur dhaaf sameeyo. Ganacsatadii cashuurtay ka qaylinaysaa Somaliland beerjiska intay ku leedahay nimankan dekeda laga kareeyey. Madaxweyne, ka daa si ganacsatadu wax u jabiso. Wasiiraan ganacsada ahayna ganacsiga keen. Gacmaha la isqabsado, meel halaga soo wada jeesto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay qof waliba shaqo uu garanayo, dadkana ha kala jeclaysan. Dalkana dhib iyo dhibaato badan baad u soo marta. Haddii maanta lagu maago, haddii lagu caayo, haddii ubadkaaga wax laga sheego, ha is odhan adaa wax lagaa sheegaya oo kursiganaad fadhido. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii barakaysnaa, 24-ka saacadood raggii caayaye, 24-ka saacadood Cali Guray baa lambar 1 ka ahaa, Salla Calee baa lambar 1 ka ahaa, raggaana soo koobi karanoo halkan Aadan Siiraa lambar 1 ka ahaa. Sida loo caayi jiray Siilaanyo, qolada reer barigu kuma caaydo madaxweyne. Yani mar haddaynu jeegaan nahay, madaxweynahaynu dooranay, dee qoladaasi iyagu waa niman caqligoodu sidan keena bay noqotay. Caqligoodaa keenay inay caayeen madaxweynihii la doortay, 100% lagu doortay. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan arkaya inankiisa iyo qaar ubadkiisa iyo Maxamed baa sidana soo dhigaya Facebookyada ina Musabixee aftuubay. Ciyaalkaasina waa sidaa, ubadkaasina waa sidaa, ubadkiisaa sidana meeshuu joogo inuu wax ku taransado. Laakiin saddex dowladdii hore Siilaanyo saddex meelood ayaa wax u qaybin jirtay. Meel akoonaday ku shubi jirtay oo waxa weeye waxay u dhigi jirtay ummadda, meella waxbay ku qaban jirto, waxaasoo fooq iyo waxaasoo laamiyo korondoonka dee Siilaayaa ka tegey. Meella ummadday siin jirtay. Dee madaxweyne, saddexdiiba waxaa la odhan karaa meel baad ku wada shubta akoon keliya. Ay anigoon maagis aana iga ahayn, dadkaa sidaa yidhaaha, dee dadka reer Hargeysa ama Somaliland, dee madaxweynehi akoon keliyaba ku wada shuba. Markaa madaxweyne, akoonkan ka wada daayo, dee barh soo daa lacagta, barh noo soo daa.